Kaambeynkii 13aad ee ololaha daaweynta iyo daryeelka xoolaha nool ayaa maanta tiimamkii caafimaad ee daryeeli lahaa xoolahaasi waxaa lagu kala diray xarunta maamulka gobolka, iyadoona goobtaasi uu goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Maxamed Bootaan iyo sidoo kale xogayaha gobolka. Waxaana ugu horreyntii kaambeynkan iyo muddada uu soconayo iyo sida loogu talagalay inuu u shaqeeyo ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sool, Dr Cabdirashiid Maxamed Bootaan.
Halkaanu joognaa waa gobolka Sool, xaruntiisii degmada Laascaanood. Ugu horeyn tiimamka, xubnaha gobolada, maayirka degmada Boocame, xogayaha gobolka Sool, shaqaalaha kale iyo dhammaanba tiimamka wasaaradda, marka hore wadin salaamaya, waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Bacda salaan, maanta waxaa loo baxayaa kaambeynkii BBR-ka iyo CBB-ga. Xanuunka lee susumka BBR baa loo yaqaana had iyo jeer. Markaa xanuunka susumka ama halkan kaneecada looga yaqaano iyo furuqa idaha iyo riyaha, labadaa xanuun waa la talaalayaa. Waxaa raacsan daaweyn 125, 250,000 oo neef ah oo adhi iyo riyo isugu jira, 75,000 oo geel ah, 5,000 oo lo ah, iyagana waa la daaweynayaa. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, siiba degmooyinka Caynaba, Laascaanood, Taleex, Xudun, Kalabaydh, waxaanu idinku boorinaynaa dhakhaatiirta waa idiin soo baxayaan, way idiin imanayaan, daawooyin bay idiin sidaan, talaal bay idiin sidaan. Waxaan idinku boorinayaa inaad bifadlakum aad xoolaha ka dawaysataan kana talaalataan, waayo dhib bay nagu tahay annaga mar allaale marka tiimamku ay shaqadoodu dhammaato baa reer miyigu waxay noo keenaan ama xoola dhaqto noola yimaadaan cabasho ay la ordiyeen, leeyihiin xoolihiina looma talaalin, nalama soo gaadhin, caynkan oo caynkan. Waxa weeyaan dee roobkaan dalka wada gaadhin, annagu dalka wada gaadhi mayno iyo dadka wada gaadhi mayno, laakiin intii awooddeeda waa 60 cisho. 60-kaa cisho tiimamkaasu fadhiisan maayaan, guryahoodii, dantoodii, carruurahoodii, hawlahoodii idinka yimaadeen. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad si quman dee uga daaweysataan. Dhakhaatiirtana waxaa lagula balamayaa, soo guurto badan baa jirta oo hayaana oo ka timi gobollada bariga, siba xagga Puntland, Somaliland qudheeda, Ceergaaboo kale way soconaysaa, Mudug baa soconaysaa. Marka waxaan ku boorinaynaa idinka qudhiinnu in dadkaa soo guurtada ah aad ka fadli yeeshaan kuwii hore meesha u deganaa, waxqabadku isagu uu ku horeeyo. Dadkaasu ilaa Gambare ilaa meesha ilaa Caynaba oo ilaa hawdkaa ayay ku taxan yihiin. Waxa weeyaan kolley waan ognay inaadan hakranayn, haddana maanta hawshu dee tii hore way ka culus tahay, waayo saddex gobol oo soo guurtaa baa idin yimi. Abaalkana waa la gudaa, waayo waxaan xusuustaa berigii berigaa loo guuray.
Waa kaambeynkii 13aad ee tallaalka xoolaha nool ee gobolka Sool. Xoolodhaqatada gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan tallaalkaas baan ugu baaqayaa, oo wakhti tallaalku dhammaaday ay tiimankii oo wakhtigoodii ka dhammaaday ay la soo hadlaan. Berigii horeen ogaa taasi yay dhicin. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta tiimanka xanaanada xoolaha, tallaalka idiin soo baxay ee 60-ka casho ku eg. Waxaan idinku baaqayaa inaad ka faa'iidaystaan tallaalka intii la gaadhsiin karo. Kolley in cayiman weeye, tiro weeye.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.